Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkan YouTube-ka Xulashada Wararka. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah siyaasiga caanka ee Salaad Cali Jeelle oo laga mamnuucay inuu galo madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo sababtaas oo aan durbaan helnay. Halis ka jirta dekada weyn ee Muqdisho iyo dowladda oo qaatay tallaabooyin baaritaan deg deg ah. Xog culus oo ku saabsan khilaaf ka dhex jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, khilaafkaasoo salka ku haya saameynta xisbiga dowladda ay ku tartamayaan doorashada. Villa Soomaaliya oo amartay in ilaalada laga qaado Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo khilaaf ka dhashay. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku xirtay xubin ka mid ah isbedel doonka Jubbaland iyo xogta aan helnay. Iyo duqeymo cusub oo Al-Shabaab lala beegsado oo xali laga fuliyey Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta ay Xulashada. Ka mid noqo saaxiibada joogtada ugu xiran janalkeena, subscribe dhe, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka halkan aan soo gelinay. Waxaan ku hormaraynaa warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Siyaasiga ah Salaad Cali Jeelle ayaa la leeyahay markan waxaa laga mamnuucay inuu galo madaxtooyada Soomaaliya. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in siyaasiga caanka Salaad Cali Jeelle laga mamnuucay inuu galo madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna Masar Salaad oo ka mid ahaa la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo, sidoo kale ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u taageera dowladda hadda jirta. Ila wareedyo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya waxay noo sheegeen in arrintan ay timid kadib markii ay isku dhaceen siyaasiga Salaad Cali Jeelle agaasimaha madaxtooyada qaranka, taas oo gaartay murankooda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Amarka Salaad Cali Jeelle lagu mamnuucay gelitaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa uu soo baxay ama waxa uu kasoo baxay agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Mudane Nuur Diiriye Xirsi Furdeg, waxaana lagu wargeliyey dhammaan ballaamaha madaxtooyada inuusan soo geli karin ilaa amar dambe Salaad Cali Jeelle madaxtooyada. Lama ogaan karo waxay salka ku hayso khilaafka u dhexeey labada dhinac, waxaase jira dadaalo arrintaasi la doonayo in lagu dhammeeyo laguna qaboojiyo khilaafka agaasimaha iyo weliba siyaasiga Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta beelaha Mudulood kuwooda ugu afka dheer ee si weyn u taageera dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda hotel dejisay dhaqaalin ay ku bixisay. Sidoo kale Salaad ayaa ka mid ahaa la taliyayaasha madaxweynaha ee dhanka arrimaha siyaasadda, sida ilo xogagaala ay janalkeena u sheegeen. Qodobada kale wararkeena ku jira waxaa qeybka halis weyn ayaa ka jirta dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso halistaasi, sida ay noo xaqiijinay ila wareedyo muhiim ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dekada Muqdisho waxay ka bilowday baaritaano ku saabsan shaqaalaha iyo shakhsiyaadka ka shaqeeya maraakiibta iyo doomaha kusoo xiranaya dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Howlwadeenada loogu talagalay inay baaritaan ku sameeyaan dadka la geeyay dekada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay baaritaan ku sameynayaan dadka la socda maraakiibta iyo badeecadaha kale ee ka imaanaya dalka dibadiisa, kuwaas oo laga baarayay lagana hortagayo caabuqa coronavirus, kaasoo hadda adduunyada si weyn ugu sii fidaya. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay dhowaan sheegtay in ay diyaarinayso howlwadeeno ka shaqeeya baaritaanka dadka soo galaya dalka si walba oo looga hortagi karo caabuqa coronavirus. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in baaritaankan ay tahay hubinta caabuqa corona oo laga marmaray naqatay in laga hubiyo shakhsiyaad iyo qof walba oo dalka soo galaya. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa oo maray baaritaankan waxa uu sheegay in dowladdu ay kor u qaadi doonto shakhsiyaadka gudaha dalka soo galay in la baaro. Garoonka diyaaradaha, dekada iyo soodinta iyo meelaha kale ee dalka laga soo galo ayaa ah meelaha ugu badan hadda dowladdu ay doonayso in dhaqdhaqaaqyo badan ay ka sameyso. Waxaa kaloo hore guddi arrinta ku saabsan loo xilsaaray, kuwaasoo baaritaano ka bilaabay garoonka dekada weyn magaalada Muqdisho, inkastoo meelaha dayacan ay qeyb ka tahay soodinta oo meelahaas aan waxba laga ogeyn dadka wadanka soo galaya iyo kuwa ka baxaya intaba. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qabatay muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid dalkaasi China, kaasoo bilowgii sanadkanba waa bilowga sanadkan cusub iyo dhammaadka sanadkii horeba wadanka China oo ka dilaacay viruska corona. Inkastoo aan la xaqiijin in xanuunkan uu qabo qofka muwaadinka, laakiin dowladda ayaa ku qabatay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sababta loo qabtay ayaa ah iyada oo si taxadar leh dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay kaga hortagto cudurkan shaqsigana lala xiriiriyey, maadaama muddo koobanna dowladda ay sheegtay in la karantiilayo si la ogaado badqabka caafimaadkiisa. Wasaaradda ayaa dhanka kale waxaa sheegtay in aan la jibin amarka kasoo baxay ee la xiriira socdaalka iyo weliba muwaadiniinta ka imanaya wadanka Jaynaha. Wasaaraddu waxay ka codsanaysaa hay-adaha ay quseyso iyo weliba inay la xisaabtamaan oo ay tallaabo ku habboon ka qaadaan diyaaradda jebisa tilmaamaha dowladdu ay bixisay ee la xiriira caafimaadka iyo isku socodka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda. Coronavirus waxaa.
Waxa uu maalin walba soo ritaa dad hor leh oo ku nool dalalka caalamka, wuxuuna sidoo kale ku faafaa wadamo badan. Dadkii ugu dambeeya soo rita waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka waddankaasi Britain iyo meelo badan oo qaaradda Yurub ah oo cudurka saameyn weyn uu ku yeeshay. Dowladda Soomaaliya ayaa xeelad iyo dhaqaale intaba u adeegsanaysa ka hortaga fayraskan. Qodobada kale waxaa qeybka khilaaf ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Khilaafkaas wuxuu salka ku hayaa sameynta xisbiga siyaasadda dowladda oo doonayso inay ku duulaan tagto doorashada soo socota. Waxaa jira khilaaf ka taagan hanaanka loo sameynayo xisbiga weyn ee madaxweynaha madaxda dowladda federaalka ay ku mideysiin, kaasoo saameyntiisa laga dareemaya baraha bulshada. Sidoo kalena xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan kuwa madaxtooyada u dhadhow ay maalmihii dambe ololo arrintaas ay wadeen. Xisbigan ayaa sida uu qorshuu yahay waxaa ku mideysan madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana wararka qaarkood ay sheegaya inuu jiro qaabka loo marayo sameyntiisa buuq badan oo ka dhashay. Wararka qaar ayaa sheegaya in siyaasiyiin iyo ganacsato ku heyba ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ay ku cadaadinayaan inuusan qayb ka noqon xisbiga madaxweyne Farmaajo, islamarkaana keligiisa uu galo tartan doorasho 2021. Shirar gaargaar ah oo ay leeyihiin mas-uuliyiinta loo xilsaaray qaabeynta iyo soo dhaweynta xisbiyadan ayaa waxa ay ka kala socdaan hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho, sida hoteelka Ducaale, Maida, Naasaha Hablood iyo kuwo kale Muqdisho ah. Kulamadaas ay wadaan xildhibaano iyo wasiiro dowladda ka tirsan. Waxaa soconaya kulamo ay leeyihiin madaxda ugu sarreysa dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Farmaajo dhowaan waxa uu sheegay inuu soo socdo xisbiga weyn ay ku mideysayiin asaga iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa dalka, kaasoo qeyb ka noqon kara axsaabta u tartamaysa doorashada soo socta. Waxaa jira walwal oo dowladda federaalka ah laga muujinayo ku saabsan muddo kororsi dowladdu ay damacsan tahay inay sameyso ama waqti kalo dheeraad ay ku darsto waqti xileedka dowladda oo hadda gebagabo ku dhow. Bila Soomaaliya waxay amartay in ilaalada laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed. Xogtan oo aan uu helay janaalkeena dhowr maalmood oo lasoo dhaafay, waxaa dood culus ay ka taagneeday amar lagu bixiyey in ciidamada ilaalada ka qaada oo ciidamada ilaalada u ah labada madaxweyne dalka soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Doodan waxay u dhexeysay xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo horkacaya taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Si aan xogta aan ku helnay, wararka ayaa sheegaya in Bila Soomaaliya ay bahdishay dhammaanba ciidanka koofi cas ee ku sugan magaalada Muqdisho oo lala socda labada madaxweyne, waxaana lagu bedelay ciidamo cusub oo koofi cas ah, kuwaasoo dowladda Soomaaliya si gaar ah usoo diyaarsatay. Ciidamadii hore madaxtooyada iyo weliba kuwa kale ee la socda labada ilaala ee madaxweynaha ayaa loogu wadaa in la geeyo gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas ay ka howlgeli doonaan. Ciidanka ilaalada madaxtooyada oo la dhashay oo dhalasho ahaan intooda badan kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ee Galmudug ayaa hadda loogu yeerayaa badankood liiska madaxtooyada laga saaray, waxaana lagu bedelay ciidamo badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo gobolka Sigado, kuwaasoo hadda la wareegaya dhammaanba baraha koontaroolada laga soo galo madaxtooyada iyo ammaanka madaxtooyada la wareegaya. Ciidamadii hore oo badankood kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, Galmudug ayaa laga saaray, kuwaasoo hadda loo weeciyey in la geeyo Shabeellaha Hoose. Qeybna waxay ka naqanayaan ciidanka howlgalka halkaasi ka wada. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa ilaalo u ahaa tobaneeyo ka mid ah koofi casta madaxtooyada, waxaana hadda amarka lagu bixiyey in la bedelo dhammaanba ciidamadaas ayna kusoo laabtaan xeryaha, taasoo khatar weyn ku ah labada madaxweyne. Jenaraal Odowaa ayaa ciidankii hore ee ilaalada u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa talis ama taliye, waxaana la sheegay in hadda Odowaa uu qaatay amarka madaxtooyada, ciidamadaasna la doonayay in lagu yeero xeryaha. Wararku waxay intaa ku daray inuu jiro khilaaf arrintaasi ka dhashay, inkastoo wararka qaar ay sheegaya in Odowaa uu kasoo horjeestay qorshaha ah ciidamada ilaalada laga qaado labada madaxweyne Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Ma bedeleyno ciidanka, lagamana qaadi karo, waa dad xasaanad leh, wadankana soo maray, ayuu yiri sarkaal ku dhadhow taliya Odowaa, sida ilo xogaal ay noo sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa damacsan in tiro badan ciidankan ah in ay ka qaato madaxdii hore, kuwaasoo la doonayo in lagu daro ciidamada militariga howlgalka wada. Villa Soomaaliya ayaa cadaadis dhanka ammaanka ah saartay dhammaanba xubnaha mucaaradka, kuwaasoo badankood ka reebtay ciidanka ilaalada ee dalka, kuwaas oo ay xeryaha militariga loogu amray, maadaama badankood mushaaraadka askartaas ay bixiso askartu ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadana waxaa la sheegay in caqabad weyn ay ku noqon karto xubnaha mucaaradka dowladda kasoo horjeeda.
Ugu dambeyn, daawadayaal, duqeymo cusub ayaa lala beegsaday xubno kamid ah ururka Al-Shabaab, fariisin ciidanka dowladda ayaana lagu burburiyey howlgalkan. Ciidamada kumaandoska dowladda Soomaaliya oo kaashanaya howlgalka Mareykanka ee Africom ayaa duqeyn ka fuliyay xarumaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib iyo Bu'aale iyo Saako iyo deegaano kale oo kamid ah Salagle la yiraahdo, dhammaantoodba hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandoska waxa ay sheegeen in duqeymahan ay dhaceen xalay lagu burburiyey fariisimo iyo weliba gaadiid ay lahaayeen ciidamada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoska militariga dalka, Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalig Macalin, ayaa sheegay in duqeyntan waxyeelada ugu xoogan ay kasoo gaartay, lana ogaaday inay kasoo gaartay xubno kamid ah ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dib kasoo sheegi doonaan tirada dhimashada dhaawaca. Taliyaha ayaa intaa wuxuu ku daray in Al-Shabaab haatan ay bilaabeen inay iskaga baxaan deegaano kamid ah gobolka Jubbada Dhexe, cabsi ay ka qabaan mar kale in la duqeeyo, maadaama duqeyntu ay korortay lana beegsanayo goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, war qoraal oo kasoo baxay Mareykanka ee qaaradda Africom waxaa lagu sheegay in Mareykanka uu duqeyn dhanka cirka ah uu ka fuliyay deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose, lala beegsadan xarumaha Al-Shabaab. War-saxaafeed kasoo baxay Africom waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay dhacday shalay gelinkii dambe, laguna dilay shan xubnood oo kamid ah ururka Al-Shabaab, hase yeeshee wax khasaare aysan kasoo gaarin dadka shacabka. Dhanka kale, Al-Shabaab ayna ka hadlay duqeyntan ka dhacday deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose waxay sheegay in Mareykanka uu duqeyn uu halkaasi ka geystay uu ku dilay afar qof oo shacab ah. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa baahisay in afar qof oo shacab ah ay haatan waxyeelo soo gaarsiiyeen diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo loo qaaday magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in gantaalada badankood ay ku dhaceen goobo dad rayida joogto. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadka ayaa Mareykanka wuxuu aada u kordhiyay duqeymaha uu la beegsanayo xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya, waxaana sanadkan la tilmaamayaa bilowga 2020 inuu yahay sanadka ugu badnaa ee duqeymo ah Mareykanka uu ka geystay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Daawadayaal, warbixinta ayaa ugu dambeysay wararkii maantana xulashadan saaxiib wanageynta mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaan ku kulmi.